Darawaliin u dhashay dalkani Kenya ayaa waxa ay ku xaniban yihiin xuduudda ay Kenya la leedahay dalkaasi Tansaaniya, iyagoo ka cabanaya waaxda socdaalka ee dalkaasi Tansaaniya oo sida ay sheegeen ay ku eedeeyeen dhibaatooyin ay ku hayaan dalkugalka dalkaasi Tansaaniya, iyagoo aan markaasi si fiican kala dhaqmin. Haddaba waryahayaga Cabdiraxmaan Khaliif iyo warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo soo wada. Daawasho wanaagsan.
Darawallada baabuurta xamuulka ah oo u kala goosho dalkan Kenya iyo Tanzania ayaa ka cabanaya dhibaatooyin ay kala kulmayaan waaxda socdaalka dalka Tanzania oo ku dhibaateynayo in ay gudaha u galaan dalkaasi. Madaxweynaha dalkan Kenya Uhuru Kenyatta ayaa bishii lasoo dhaafay ku amray in xuduudda dalkan uu la leeyahay Tanzania la xiro, balse la ogolaado isku socodka baabuurta xamuulka ah. Hase yeeshee, waxay hadda u muuqataa in waaxda socdaalka Tanzania ay ku dhibaateynayso darawallada dalkan in ay badeecooyinkooda gudaha u geliyaan dalkaasi. Darawallada qaar oo xuduudda dalkan uu la leeyahay Tanzania gaaray 1dii bishan ayaa ilaa iyo hadda ku xayiran xuduudda. Waxay sheegeen in badeecooyinka qaar ay wadeen ay hadda sii halaabayaan.
Kuna mzigo wangu iko hapo na magari zinasimama hapa wiki 2, na tuko na tatizo hapa. Kuna shida ya huko upande wa Tanzania, wanasema hiyo hakuna kazi inaendelea hapa Kenya na huko Tanzania, magari zinasimama. Na mimi nimefuatilia hapa, nimetoka Eldoret ile nijue mambo gani inaendelea. Kuna mzigo wangu iko hapo na hatujui kuna kitu gani ambayo inatuzulia tuipate mzigo wetu. Sasa tunaomba serikali atusaidie kwa njia yoyote, kama mashine wanaweza kuleta hapa ama Migori ambaye ipime madriver ile majibu itokee haraka haraka, ndio sasa kazi ifanyike mzuri.
Waaxda socdaalka Tanzania ayaa ku adkaysanaysa in cudurka coronavirus ay ka baarayso daraawalladan. Hase yeeshee, darawallada ayaa aaminsan in baaritaanka uu waqti dheer qaadanayo. Qaarkood ayaa sheegay in horaan looga soo baaray cudurkan, balse ay dowladda Tanzania ay weli ku adkaysanayso in mar labaad laga baaro xanuunkani. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.